Soomaali kala goysay waayo masamaroon baa Soomaaliyaa kala gooyey, Isaaq miyuu kala gooyey?
Baddana may soo iibin sideed reer Isxaaq ka daa reer Sheekh Isxaaq dulmiga ka daa.
War heedhe, Soomaali cidda kala goysay Isaaq ma
Waadna dulmaysaa eeg. Midnimadan Soomaaliyeed wadoo kuma diidanini. Reer Sheekh Isxaaq dulmiga ka daa. Anigu bad maanaan iibin haddaanu reernahay. Annagu Lascaanood maanaan gelin haddaanu reernahay. Waxa galay xukuumad ina Cabaashna ku jiro, ina Koorana ku jiro, ina Kaayna ku jiro, adeerkayna ku jiro, janankaygana ku jiro, waxaygana ku jiro. Dee loo kala badnaada haddii loo kala badnaanay. Ma dowladdii Maxamed Siyaad Barraan waxay Isaaq weeraray? Dowladdii Soomaaliyeed bay dee ahaydoo Daaroodna waa ku jiray, Isaaqna waa ku jiray, Samaroon waa ku jirtay, Gabooye waa ku jiray, nin waliba waa ku jiray.
Waaye waaye iga dib
Xukuumad baa waxaa la yidhaha. Laakiin reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo dulmi imanka galay oo aan ummadda inaad la hortago ma hayee.
waaye soo dhig, soo dhig mayga
Siyaasadda way kaa xumaatay, sheekaduna way kaa xun tahay. Ninkii Gabiine wuxuu yidhi, qolada imanka inay gebi jirtayna waa tay, ninkii Gabiine wuxuu yidhi: "Walaahi Cabdi ow, hadalku wuu kaa qoyi, waanu kaa dhacay." Ar waxaanoo naqnaqa iyo waxaanoo nuqnuqa iyo waxaanoo shaadh buluuga iyo waxaanoo waxa waa Soomaaliya. Annagaana samaynay, annagaana widhniri, annagaana la dagaalanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, annagayna imanka noo fadhidaa, annagaana wax ka dhigi karnaa. Ummaddan Soomaaliyeed sheegay sidii ha la isfahmeeyey, wixii dee laysku fahmee rag uu kala hayo ha isfahmee. Ar waxaanoo nuqnuqa iyo waxaanoo nacamlayna iyo waxaanoo foosta gobolaa iyo waxaanoo iska dhaadhicina iyo waxaanoo habla Daarood iska dhaadhicinayso iyo waxaanoo hablaabiyo iska dhaadhicinayso, sidaada iskaga dhaadhiciyo. Intood laabta qaraacda waxaad tiraa: "Ay am nin Isaaq, waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ahay samafale, waxaan ahay nin Islaama, waxaan ahay nin Isaaqa, waxaan ahay nin Habarawala, waxaan ahay nin may nin Makaahiila, waxaan ahay nin ay Ciise Muuse dhaleen."
cajisay kaaga dhig.
Haybtaada sheego. Yaa wuxuu yidhi xawayaankuba wuu kala yaqaan haybta uu yahay. Haybtaada dee sheego, laakiinse
Waayahay, iga bax waayo ilaa maantaan ku dhegaysanaya. In yar, in yar ii samir haddaan maya, in yar ii samir
waa si wanaagsan. Eeg, haybtaada sheego, ha dulmine. Eeg, haybtaada sheego, ha dulmine.
maya, in yar ii samir. Wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafu bilahi leeyahy. Shacbiya iyo qabiilaadna ka sameeya saa isugu kala garataan. Anigu dadku iyagu meelahan bay qaar iga bowsadeen markii la isku kay qabsaday, waa Makaahil iyo Ciise Muuse dhalay waxaase. Anigu weligay anigoo Habar Awal dhalaya oo Ciise Muusena dhalay, Sacad Muusena kumaba faanaba. Anigu Habar Awal baanan waxba u doondoonayn ba, iska daa inaan Isaaq u dooneen. Dulmigana inaad sug, dulmigana inaad reerkiina hadday wax dulmayaanna dulmiga ka qabato, haddii la dulmayana inaad u hiiliso. Dee waa kitaabkay ku taallaa, waa aayad qur'aana. Waxaan u soo noqonayaa duulista aan duulinayo midnimada Soomaaliyeed inaynu kursigii ku soo noqonno. Maanta waxaabaa ii wadadii ii xaadhayba. Waad ka waraysaayo labada Garaad Jaamac haddaan kuu soo qabtay, Raxmo Eriyena Quujo qura iyo qalaskii yaraa ee ninkii odayga ahaa qabtay. Shantaa haddaan kuu soo qabto, shantuba halkan telefoonka ii soo galaanoo maca ciidankeenii qarankaan la hadlaa, kuwii lagaga yaacay ee dib loo soo eegi waayey, Garxajisku ka buuxay iyo cid waliba oo oday baan ahay. Dee hal waliba geeleda ku boqole, dee reer ka soo jeeda, laakiin dee sharaf dadkaa kula noolaayo in la dulmayo caddeeyeyoo baraha bulshada iyo meel walba idaacadaha waaweyn ka sheegayoo waan ku maamuusanayo. Dee casumad baa ii taalo Puntland, casumad baa ii taalo Fiila Soomaal, casumad baa ii taalo meel walba oo imikadan aan kula hadlayo. Maanta waa aniga halkaa ballanta soo dhigay. Baddeenu beec maaha, waa berri, berri maaha, saa dambey ka dhacayaan London gudaheeda, halkan iyo Birmingham iyo adduunka oo dhan. Safaaraddii Etoobiyana ku mudaharaadaynaa annagoo le baddayada adeer Soomaali baa looma qaadan kartaan. Safaaraddii Soomaaliya UK iyo meel walba waa la shaqaynaya, waanigaasoo lacagna ma qaato, Ilaahay dartiina. Haddana waan iclaaminaya ayaa sugdaarta iga gelin.
Ilaahay dartii baad ku shaqaysaa.
Haddana aan dhex gashade shacabka dadka reer UK oo Londonow, adarayska SW7 1BZ ayaa tegaysaan safaaradda Itoobiya ku qora halkaas. Axadda ha loo diyaar garooba inaynu indhaha kala soo baxno Itoobiya. Okay, Baabulaayo, aan kugu soo noqdo. Walaalow gacaliye, adiguna Kulba meel hayga waxaan xataa arkayay maalin dhaweedoo qolkaaga maan soo gelin, laakiin hoostaan joogay adigoo le nimankii kule kana iminka lahayd maxay ciidan qaran iyo ilmaadeerka tihiin iyo kuwa gabay xoogga iyo gurub baa kugula jiray. Aad leedahay ilma adeerayaal iga raalli ahaada, ninkaas samafalaha ninkii koowaad ee qolkiisa ku soo qabtay anuu ahaa, waaba ibni aadanba ma aha ood caayayso. Waan ku cafiyay habeenkii markaa seexanaya anigu. Xalaa u dambeeyey anoo leefkaygan ku jira ayaa adoo hadalaya lay sheegayay.
Annagu imankaa ku cafinay wa.
Horta iga kaaga baxo, aan kaaga baxo. Horta cafalaa camaa salaf, waan ku cafiyey, waxba kuma qabo. Laakiin walaalo, laakiin walaalo, walaalo, laakiin aan kuu sheego walaalow, xaqa iyo baadilku meel ma wada fadhiistaan.
Annaguna waanu ku cafinay aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa jaa alxaq wasaacan ilbaadil ina baadila kaana zahuuqa. War baadilkii wuu dhammaaday iyo 32 sano oo waan go'nay iyo waan gelinay isaaq gidaarkaa la soo taagnaa. Xaqiiqdii waxay iskugu timi maanta in maanta ay reer Sool xasuuqii aan xasuuqnay haddaan isaaqnay kadib ay taa qalaqale ka baxaan. Haddana Gadabiirsibaa taa ka baxay, Ciisaad arkaysa ayaa taa ka baxay oon isaaq arki karayn, Gurguraa taa ka baxay.
Dadkan markaa maalada fidiya.
I dhagayso dee, i dhagayso horta haboodin. Meeshii waxay noo soo hadhay Isaaqlaan baa inoo Isaaqlaan inaan la baxniyo in kale. Dee maanta anigu doonidaasi degaysa inaan ka hadho dee dantaa igu kaliftay. Waxaanad ogaataa maanta cidda qura ee idinla joogtaa cid maanta saddexdii dhardhaar ee ugu weynaa Somaliland.
Ka baxaad.
Dhegayso dee hortay, dhegaysaha hadalka iga boodine. Walaalow gacliye baabulaayow, cidlaad joogtaaye. Riwaayad baan beri ku dhegaystay, makuu gacan haadiya hobaanta makuul. Anigu maanta jannadaan gelayaayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ii ducaynayse oo Ilaahay baan ka baqayaa, reerkayga dulmi ku taageeri maaye. Makuu gacan haadiyaayo shaarkan buluuggaana iminka ustari baa degantee, makuu soo diray calankaa buluuggaa maad iska qaadano? Ma midaynaa ummadda Soomaaliyeed mise isaga si aad u haysay naftu kaaga baxaysaa caawa?
Ma dhamaysa. Ma dhamaysa.
Waa kaaga baxay.
Nin baa wuxuu yidhi ma taqaanaa inaadeer niman buu sidaa u eega.
Haye.
Markaasuu arkay inay jibaysan yihiin. Naq nuq naq nuq naq. Eeg horta anigu siyaasadda waan la socdaa.
Haye.
Siyaasadda gebigeeda waan la socdaa.
Haye.
Mana boodo mana dido.
Haye.
Ilaahayna way bara. Mawduucyadan imanka socdo o dhanna waan la socdaa. Horta anigu wax diday iyo wax booday reerka ay xukuumaddaasi ay isdileen ee Dhulbahante ee ay isdileen, iyaguna Harti u yeedhay ee Daarood u yeedhay ilaa kii Goday joogay u yeedhay ee xukuumadda ay isdileen waan arkayey, waanan daawanayey. Raggii ka daal ahaana waan ahaa. Taasi waa xukuumad.
Awdal State ma ogid miya? Awdal State.
Kanaad sidato anaa sameeyey.
Hagaaji baabula wakaasa hagaaji niyo naga hagaaji.
Yahaayay dhegeyso. Maxaad waan ku dhegeysanayey ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho joogtay, ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay qaraxa ka dulqaado. Iyaguna kuwa isgaarsiiya
Qaraxa innagaa la dooranay.
iyagaan horta tahay may fahantin.
Horta Soomaali ma tahay?
Dee horta i dhegeyso, nin Soomaaliya baan ahay oo Isaaqe.
Isaaqda naga joojiyo, Isaaq lagugu dhufay.
Ii dhegeyso horta, nin Isaaqa baan ahayoo, nin Isaaqa baan ahayoo reer Somalilandna dhegeyso oo reer Waqooyi.
Soomaali ma tahay? Kow. Haye, walaas.
Waayo Ilaahayna been u sheegi kari maayo, dadkana been u sheegi kari maayo, munaafaqadana ma aqaano, iyagana istusi kari maayo, Isaaqna istusi kari maayo, Ilaahay baan istusayaa imaka. Wayga dhammirkaan kuu sheegaya. Nin Soomaaliya baan ahay, nin Islaama baan ahay, Soomaalina reer Waqooyi baan ka ahay, reer Waqooyina reer Somaliland baan ka ahay. Eg haddamay fahanti.
Anigu nin Soomaali ahay niyo.
Hargeysaan ku dhashay, dhegeyso, Hargeysaan ku dhashay, Waqooyi baan ku barbaaray, Hargeysaan ku dhashay, Aabbahay igu dhalay, hooyadeydii Ciise Muuse igu dhashay, aabbahay igu koriyey, aan ku soo koray, waa dalkaygii. Badda anigaa leh, hooyadayba baddana leh, berrigana aabbahay baa leh. Gebigiisuba berriga oo dhanna aabbahay baa iskaleba iyo adeeraday, badda oo dhanna abtayaasha iyo adeeraday baa iskale. Muse Cabdalle, macaal Ciise Muuse, Habar Jeclo, macaal Dhufle, wixii Ilaahay nagu beeray weeye. Waa markan deegaanka hadlayo. Iminka anigu deegaanka Dhulbahante melihi, deegaanka Dhulbahante melihi, Laascaanood anigu melihi, niman Dhulbahantaabaa leh, ma ninkiyo deegaanka. Liita iyo ka madaxa weyn liyo ka beenta sheegaya iyo ka foosta gobolada ka tiinkaaba. Waryaaraheen, runtee marka la doonayo, anigu reerkayagu ilama foorxuma dee, reerkayagana dulmi kuma raacaya dee. Dulmi kii ka kalena waa ninkanaa ka galay dee dulmi. Habeen walba midnimadiisa iyo siyaasaddiisa Soomaaliya haddaad duulinayso, miya maan dubbe qabsado, maan qabsado inta joogta dee siyaasaddaada duuli. Midhkan anigu kuga haystaa waxa weeye 24-ka saacadood bataa waxaad la soo fadhiisataa cayda reer Sheekh Isxaaq. Anigu cayda Daarood meel lama soo fadhiisto, cayaha Samaroonna meel lama soo fadhiisto, cayda Isaaqna meel lama soo taan cay meel la soo fadhiisto.
Anigu ma caytama, xaqdarradu baan ka hadlaa.
Dheerigayso, cayda xusbiga Kulmiyaan la soo fadhiistaa. Taasi waa xusbi iyo dowlad iyo maamulka leeyahay dhaaf. Iminkadan leeyahay dalka dhaafo, doorasho ka qabo ummadda eeg, saasaa loo hadlaa. Laakiin dulmigan aad dulmiyeyso reerahan dhan qabiilka ahe, in sheekha lehe, shariifka lehe, hablaha lehe, in awliye islaama baanay, nin laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah baanay, nin reer Sheekh Isxaaqa baanay, nin Garxajisa baanay, nin Ciidagalaa baanay. Dadkoo dhanba way garanayaan. Nin Garxajisa baan halkaa degan sheegaynaa Soomaali inaan ugu wacannay. Waxaanu kuu sheegaynaa isaaq markana inaan ugu wacannay, inaan ugu wanaagsanay, inaan
Waayo, intaa yar dhegeyso, dhegeyso, intaa dhegeyso.
In si degdega loogu dhawaaqo Awdal inay tahay
ugu gobsannay, inaan ugu nasabsannay. Dee naga daa dadka kalena waad ammaanaysaa, kaayagana waad caayaysaa.
gobol ka mid ah.
Iyo isirkaygii, aabbaha iyo hooyadii baad habeen kasta caayaysaa. Anuu kama yeelo de. Ninka Daarood baanan ka yeelin, ninka Hawiyaanan ka yeelin, ninka Isaaq baanan ka yeelin.
Waaye, waaye, halkan waaye.
Maalin walba aabbaha iyo hooyada iyo hablaha iyaga iyo culimada iyo dadka iyaga iyo isirkayga aad cayda dee ma yeelo saaxiib, mana
Dee anigu ma caayin waniyo heedhe dembi.
laakiin anigu.
Aad baad u mahadsantahay, waqtigaan wada qaadanay, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa, Allah idin barakeeyo. Walaalkay saamaxnaakum, saamax baynu kala nahay. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto, muxuu ahaa do halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, muxuu ahaa, waxaa berri ma saa dambe, ha berri oo qura ay naga xigta Axadda. Waxaan halkan ka ogeysiinayaa dhammaan shacabka degan London inaad diyaar garowdaan maalinta Axadda.
Waa 21-ka bisha, diyaar garooba. 11-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo waxaa dhiigkar iyo dhuuxkar la qaadsiinayaa safaaradda ku taala Etoobiya ayaa la iskugu tegaya. Haddii aad London degantahay ama nawaaxiga degantahay, soo gasho. Adarayska waa kane, halkan kusoo qoro walaal adarayska SW7 S. Aniga ima qormayo SW7 ama waa Soomaaliya, Soomaaliya waqooyi 7 aasaa doonto.